Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saad ka warqabtaan, waxaa waaye maalmahan shiraraa noo socday oo ku saabsan, maxaa la dhahay, sidii oo arrimahan hadda jiro oo siyaasadeed wax loogu qaban lahaa. Saa ka warqabtaan, xildhibaanadii waxaa isugu yimid, maxaa la dhahay, Digil Mirifle. Shirkooda wuu socdaa, marna wuu soo gebagaboobi doonaa. Waxaa laga hadlaya idin sheegaa waa fariintan waxaan u gudbinaynaa bulshadii oo annaga, maxaa la dhahay, matalayna. Waxay leeyihiin waxa waaye waxay cabasho ka muujinayaan dowladdii dhexe. Saa ka warqabtaan, dowladda dhexe 8-dii Febraayo ilaa ay hadda awood qaybsigii oo dastuurka ku qornaa oo lagu heshiiyey ilaa 2020-ka laga gaarayo in 4.5 wax lagu qaybsado, 3.5 waaye. Annaga waabana naga tegin. Saa ka warqabtaan, wasiiradii awood qaybsi rasmi maaha. Saa ka warqabtaan, agaasimiyaasha, safiirada, xogayaha joogtada iyo shaqaalaha kale meelaha muhiimka ahba waxaad dareemaysaa in, maxaa la lahay, nagu xadgudbay annaga. Markaan waxaa agaasimo badan oo meelahooda laga soo bixiyey oo shaqooyinka intii laga joojiyey dad kale la magacaabayaa jiro. Safiiradii saas oo kale, xogay joogtadii kii ugu dambeeyey hadda waxaa waye xogayaha joogtada wasaaradda batroolka waaye. Cabashuu noo keenay. Annagaa matalay, annagaa macnaha shacabkii annagaa matalayno, ama shaqaale ha ahaado ama shacab ha ahaado ama ganacsada ha ahaado. Waxay leeyihiin, maxaa la lahay, ayagoo shaqadooda ku jira in la bedelaan, waxaa waye qof kale lagu bedelaa. Waxaan u arkaynaa taas inay qalad tahay, aan dadkaanba la rabin in, maxaa la dhahayay, laga tirtira la rabo dowladda dhexe. Saasaan aaminsannahay. Marka annaga waxa aan matalayno waxaa waaye dowladdii dhexe waaye. Xildhibaan qaranaan nahay. Markaan xildhibaanadeenna waa isu imaanay, waxaan rabnaa, maxaa la dhahayay, ku dhowaad ilaa 69 xildhibaan waay, in go'aan rasmi aan soo saarno. Markaan bulshadaan u sheegaynaa in howshii lagu jiro. Saakaa noogu dambaysay dad cabashaa noo yimid. Saa ka warqabtaan, waxa waaye awood qaybsi sax meesha ma jiro. Dadkii ugu dambeeyey daraad taliyaashii ciidamada la magacaabayey uu madaxweynaha magacaabay, waa ka warqabtaan xaaladoodii. Labadii annagana naga qaaday, waxaa waaye qolo kalea la siiyey, aa loogu daray, loogu labalabeeyey. Markaan waxyaalo badan oo waxaa jiro oo sadbursi ah. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii qaranka oo matalaya shacabkii, oo maanta xataa meesha aniga waxaa noo yimid nin xogayaha joogtada oo wasaaradda batroolka ah, jagadiyaa laga qaaday, xogihii joogtadaa la tirtiray, agaasimaa lasoo magacaabay, awood meeshii kuma hayo. Markaan waxa waye haddii taliyaashii saas la sameeyey, agaasimiyaashii, safiiradii, markaan waxaan u matelnaba golihii shacabka, waxaa waaye annaga dadkii shacabka aan matalayn inaan u sheegno haddaan xilka qaadi weyn inaan isaga tagno. Tusaale ahaan, hadda meelaan nagu tiriyaa guddoomi baarlamaanka. Saa ka warqabtaan, guddoomiye waxaa u idinkaa la dhahaa ha ahaado guddoomiyayaashii baarlamaanada waxay soo maray, kii ugu dambeeyey Jawaari ha ahaado ilaa ay hadda kan haya, xataa awood qaybsi baarlamaankii dhexdiisa kuma haysano. Taas sababteedana annagaa iskale, mas-uuliyiinteena iskale. Waxaa waaye 18 agaasimo waaye. Hal agaasimo oo waxaan ku leenahay wasaaradda, maxaa la hal agaasimo oo warfaafinta ayaan ku leenahay, agaasimaha warfaafintaan ku leenahay. Waxaa waaye nasiib darro waaye. Markaan waxaan idiin sheegaynaa in arrintii lagu jiro, shacabka maalin walba noo imaanaya waxaan u sheegaynaa shiraa noo socda, shirkaas go'aamadii ugu dambeeya ka soo baxaayo. Waxaan qaadan doonnaa, maxaa la dhahay, go'aan ama dowladdii dhexaan ka mid ahaanaynaa ama waxa waaye aayaheena dambe waa ka tashanaynaa. Markii haddii aan aragnay meesha in aan, maxaa la dhahay, dadka deegaanadan Koonfur Galbeedba aan waxba loo rabin. Saa ka warqabtid, waddadan Muqdisho iyo Marka iyo Muqdisho iyo Baydhabo waa xiran tahay. Waxay u xiran tahay dad gaar ah. Dowladdu waa ogtahay, waa u sheegnay. Shirkii ugu dambeeyey amnigaa laga hadlay. Maxaa la lahay, ilaa hadda wax laga qabtay male. Waana guuto meesha deganaa dadkii dhacdo oo, maxaa la lahay, boob ku hayso, kufsi ku hayso, oo maxaa la lahayay deegaanadii, dadkii deegaanadii waa loo diiday in maxaa la lahay ciidan laga qoro oo Shabeellada Hoose ciidan in la qoro oo, maxaa la lahayay, waddadaas u dhexayso Baydhabo iyo Muqdisho xadkooda ilaa Leego waa inay intaas qabtaan, xataa waa loo diidan yahay. Deegaanadii kale Boqol saas oo kale, deegaan deegaan u gudbaay male. Waxaad saad ka warqabtaan, gobolkoo dhan degmadiisa hadda Waajid tusaale ka soo qaada, hal booliis waay ay leedahay, hal booliis oo taliyo ah aa jooga meesha. Wax ma qaban karaan waay, ma qaban karo waay. Xudur oo gobolkii ah 12 qof waay. Maxaa noo diiday booliiska ciidamada in la qoro? Deegaanada hadda Muqdisho ka mid oo degmo ka mid ah waxaa arkaysaa dhowr boqol inay joogaan. Waxa markaan waxaa loo baahan yahay arrintaas. Waxa waaye annaga waa ka gadoodnay, shir baa noo socda, go'aan rasmigaan gaaraynaa. Mar dhow waxaan soo saaraynaa Maxaa la lahayay go'aankii annaga aan gaarno inaad ogaataan shacabka, maxaa la lahayay, bulshada deegaanada Koonfur Galbeed.